Wacalaykum asalaam waraxmatullahi. Waan dhowahay walaal. Dugsiga hadda xaalkiisa mar hore muddo laga joogo 3 sano ayaan ku bilownay balood ay cid kale leedahay. Ilaahay khayr badan ha ku siiyo. Markii la joogo 3da sano ay dhammaatay, yaa ciddii baloodka lahayd waxay leedahay baloodkii ha noogala baxa, haddii kale ha nagala iibiya oo ha nagala iibsada. Annagana marka dad iska masaakiina nahnay, ma awoodi karno inaan maaragtay ka iibsano baloodka ka iibsana. Marka khayr badan Allah in siiyo muslimiinta, waxaan u sheegaynaa inay wax nagala qabtaan oy wax baloodka naga iibiyaan.
Marka hadda dadkii baloodka lahaa ayaa waxay idinkugu baaqeen in aad dhulkaas isaga aad iibsan kartaan. Taa iyada naftirkeeda muhiimad intee bay leedahay is leedahay adiga, iyadoo arday fara badan oo ilaa dhowr boqol oo arday dugsiga ay dhigtaan sida inagu maqaala?
Walaal, khayr Allah ku siiyo. Dadkii ilmaha meesha akhristaan badi waxay u badan yihiin ilmo agooma ah, kuwa masaakiin ah, kuwa aan awoodin. Marka hadda lacagta baloodka hadda la sheegahayo oo ay noo imaadeen, lacagta ay baloodka ay ku rabaan lacag adiga 800,000 oo lacag Kenyaan ku rabna ay dheheen. Ilmahaas arkaysid haddii dhammaantood cunug walbo loo dira ma keeni karaan, ileen 100% ilmaha meesha ku badan masaakiina ku jirto, agoomayaa ku jiro, awood uma laha ilmahaas inay maaragtay ay awood ay maaragtay dadkaas ku gadaan lacagta 800 ku bixiyaan ma laha walaal.
Marka taakulayn hadda aad samayseen ma jirtaa iyo dad aad gaarteen oo arrintan la wadaagteen si maaragtay loo ardaydana loo badbaadiyo, fursadna ay usii helaan si maaragtay dugsiga usii socdo?
Maya walaal, dadaan la xiriirna waa jiraan, laakiin weli wax rasmi oon helnay ma laha. Dadaan la xiriirnay iyo wax baan wax u sheegnay way jiraan. Al-aanaan wax rasmi oon kuu sheegi karo oon ku dhihi karo wax baan gacan ku haynaa ama wax baan sugaynaa ma laha. Ilaahay khayr badan ha ku siiyo insha Allah.
Marka baaq marka aad u diraysa muxuu yahay dadka deegaanka Wajeer iyo dhammaan Soomaalida dunidaba wada joogta, gudaha dalkani Kenya, dalka Soomaaliya iyo caalamkaba intiisaba, oo fariintan hadday gaarto wax baaqood u diraysa ma jirtaa? Qaab noocmeeba ayayna kula soo xiriiri karaan ciddii maaragtay danaynaysa inay kala qayb qaadato arrintan iyada?
Khayr badan Allah ku siiyo walaal. Waxa baaqa hoon diraya waxaa weeyaan ilmahaas walaalaha ah oo meesha ku baranaya Qur-aanka, haddana la daba taagan yahay oo maaragtay ciddii baroodkay leedahay bil baa in dhimin, bil labaada in dhimin ay leedahay, in la badbaadiyo oo baloodkaas loo iibiyo oo wax kafaalo qaado oo dhulkaas u gada inaan helna ayaan baaqaynaa. Dadkii muslimiinta dal iyo dibad meel ay joogaanba, kolley telefoonkayda meesha ku qoran, raqamkaas ama telefoonka meesha kusoo lagu soo qori doono ama aan soo yeerin doono ayaa walaal igala soo xiriiraa. Baaqa aan dirayo waxaa waaye ilmahaas yar oo masaakiinta ah, dhulkaas nin walba balood uu leeyahay oo asaga magaciisa ku qortay, ilmahaas agoomaha meesha lagu barayo cid kafaalo qaada oo baloodkaas u iibiso oo u dhisto ayaan ma aragtay muslimiinta ka codsanaynaa. Kolley telephone numberkaydin waan soo qori doonaa, halkaas ayaa lagala soo xiriiraa. Wasalaamu calaykum akhi, saasaa la yeela insha Allah.